Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida hadii Ilaah yidhaahdo muufo alla maama, muufo ay sameysay maamadeeda, insha Allah. Muufo kheyrta waa soo aragteen, maanta maamo aa sameyneysa, insha Allah. Si u sameysa maamo isoo kusoo baxda buu arki doonaa, insha Allah. Muufadan quruxda badan ujeedaan waaye, insha Allah. Sida loo hirgeliyana hadeeraan arkayna haddii Ilaahay yiraahdo. Hooyo noo sameyn doonta. Waa kana hooyo waxay soo qaadatay 3 koob oo biyo oo qandaca ay dab kusoo qandacsatay digsiga. Markay soo qaadatay, waxay soo qaadanaysaa yacni yoogorta, maadaama garoora lagu sameeyaa, laakiin garoor markaas haddaadan haynin, yoogorta waa isku mid. Waxay ku daraysaa, maxay hayto, adiga dhowr qaado intii ku filan oo yoogor ah. Yoogortaasoo, maxay hayto, yoogor caano dhanaan adi iska dheh. Qofka Soomaaliya jooga caano dhanaan uu ku qaadan karaa, ciir uu ku samaysan karaa. Dhac wuxuu ku daraysaa qaado ama qaado iyo bar oo ah, maxay hayto le, tuun iyo kamsar iyo alaab isku shiidan ah. Xawaashi waxaad rabtaa ku dari kartaa. Waxay ku daraysaa sokor haddaad rabtaa, intii ay tahay tirada yacni aad rabto ay ku qaxiran tahay. Hadda hooyo waxay ku daraysaa adigu afartoo qaado, qaada normaal oo qiyaas ahoo qaada aada weyn aan ahayn, qaada aada u yarna aan ahayn. Waxay ku daraysaa hooyo hadeertaanito galley shiidan. Galleydaasi ama ha cadaato ama ha madoobaato, laakiin xoogaa annaga jariir waxay naga tahay, yacni xoogaa waa mid roroon. Haddaad mid budo ah sii heshana waaba kasii macaan tahay, insha Allah. Hadda hooyo waxay ku dartay, saa ujeedin, 2 qaado oo ah marka, maxay tahay, galleydii ama arabaqi, qofba suu u yaqaano, insha Allah, ee soorta laga sameeyo. Cusbay ku daraysaa hadeertaan hooyo, cusbay ku daraysaa. Cusbada qaadada qiyaasta, insha Allah, adigo hal qaado un weyneyn. Hadda waxay ku daraysaa hooyo, maxay tole, qamiirkii, qamiirkaasoo ah qamiirka caadiga ahay oo halka xaba ahay, fresh yacni qamiirka. Qofkii rabaano qamiir kale wuu ku isticmaali karaa, laakiin annaga badanka tan leeba ku isticmaalnaa bis. Marka meeshaan hadda waxaa isu qasaysaa hooyo, waxaana ku isu qasaynaa waa garoorkii, biyihii, sokortii, galeydii, cusbadii iyo tuuntii iyo kamsartii isku shiidneed, insha Allah. Adigu waxaa rabtaa ku darsan kartaa, daarta basala ku shiidi kartaa, waxaa rabtaa ku shiidi kartaa, adiga carafta intaa jeceshahay waaye bes. Hadda hooyo markay biyihii isku qastay, waxay ku bilowday burkii. Burkaasay ku wadaysaa ilaa uu cabaar uu ku adkaado. Weelkaa kusoo yaraan rabo marka in hadda mar dhow in la gediyo waayo, meesha loo gediyo korkeeda. Mar haddii burka lagu sii badiyo, waxaa waaye wayna sii adkaanaysaa, weelkuna wuu sii yaraanayaa markaasiito. Hooyo waxa waaye, maasha Allah, waa hooyo waxay u sameynaysaa kal iyo laab. Hooyo maanta dhan waa waxwaxaynaysaa. Ana Ilaahay amarkiisa waa bubuubsiiyaa bes. Waa kanaa meeshii hooyo ku shubatay bur si ay u gediso kulli meeshaanito waxa baaquliga ku jira dhan, insha Allah. Kulli intay ku shubaysaa hadda waay marka yani sheekada bilaabanaysaa, xashitaankii oo xoogga la iska rabay. Markaan waay markuu sii adkaanayo, burka la waxeynayo, la xashaayo, yacni ilaa maa yacni aan ka helno cajiin aada u fiican oo qurux badan oo soo xashayna, insha Allah. Waan idiin soo gagaabin doonaa haddii la yidhahdo. Waa kana bes markii cajiinka si fiican u xashmay oo kaal iska arag liishi ahaan ku dhahay, meeshii laga rabay qiyaas ah, yacni xoogaa sambuusna ka jilcan, maxay toole, yacni aan aadna u waxaysnayn oon aad yacni aadna jileec uma aha, bataq bataq ah mana adka, yacni normaal ah oo asaga dhan noqday kaal iska arag. Baaquligii aan ka gadinay le saliid la marinayaa, dhac isaga ayaa lagu dhex ridi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, si loo qamiiriyo oo cabaar u qamiiro. Maasha Allah, hooyada ilaah qaar kusii kal ilaabe ee u sameysaa waxay sameynaysa bes. Waa kana haddeertaan waxaan saaraynaa daboolkii, yacni maradaanaan ku dabooleynaa, istiraashadan waa ka tegaynaa. Marka dhac intaa meesha hagaagsanaysid iyo waxaas kusii qamiiraa meeshii noo hagaagsan oo kaale iska araga oo saliid marin dhulka dhan, meesha dhan saliidaa wada marsan. Hadeertaaneeto waxay bilaabaysaa hooyo inay kulligooda gogoyso inta xabo oo muufo ay noqonayso. Hadday qiyaasta sameynaysaa, hadday kulli qiyaasteeda sameynaysaa. Marka saanay u waxeynaysaa hooyo, waxay ka dhigaysaa liisho liisho liisho. Xataa rootiga hooyaday cabaar badanay ku mashquushaa inay saas u waxayso, ay liisha ka dhigto. Dhag asagoo kaale iska aragaho, yacni dhalaalayo, si fiican u waxaysan Ee dheg xagga siinaysaa, maasha Allah, maasha Allah. Saasay u wada kuuskuusi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Kule xabad iyo laba waa arkaysiin, kadibna insha Allah waa soo gaabinaynaa. Dhag haakana haddana saasay ku wadaysaa hooyo ilaa aan ka sameyno adi 40 xaba meelahaas ugu yaraan oo muufo ah haddii Ilaah yiraahdo. Saasay noqon doontaa. Marka intaan ku sameyno sheekada intaan looga maharaaye waxaa lagu sameynaya hadda waxaa noo diyaarsan saxamadii oo foornada camal, foorno lama gelinayo laakiin saxamo balbalaaran oy hooyo kusii diyaarsato. Ani meeshiida le ku sameeyaa kuna sii dubaa toos. Hooyo saas ma sameyso. Hooyo maanta waxay tiri ani qaabkayga u sameynayaa. Saxanay maya soo qaadanaysaa, waxay saliiday marisay, mid walba saanay dhehaysaa, diyaar waxay ka dhigaysaa jaas sidii ugu dhejin lahayd birta, saanay u diyaarsanaysaa hooyo kulli. Waa kuwaana marka hooyo saxamo badan u saaran yihiin. Hadda labadana tusaale idinku filan. Dhag yacni meeshaanito saas ugu diyaarsatay intaysa ka qamiirayso. Kadib hadda waxay sameynaysaa birtaawadii dabka saaranaysaa insha Allah. Birtaawadii oo dabka markay saarato, birtaawadii dhac toos ugu dhejinaysaa. Wax dhiba male, ama dabool ama ha daboolin, laakiin xoogaa yar in la daboola iska fiican. Dhag wax yar daqiiqado kadib aan ku dhahay, 3 daqiiqaad ama 2 daqiiqa iyo bar kadib haddana waa la fiirinayaa gadaasheeda say noqonayso. Kadib saanay noqonaysaa. Dhag qurux mahano, maasha Allah. Haddeertan saasaan ku wadi doonaa insha Allah ilaa aan kasoo dhameyno. Sida hadda hooyo birtaawada ugu dhejisay, haddana u dabooshay, hadhowti saasay haddana ku dhammaan doonta haddii Ilaah yiraahdo. Saanayna kusoo baxday sida aa horeba u aragteen, qurux ee maasha Allah. 40 xaba muufaa kaale iska aragaan ku dhahay, nimca Ilaahay maahano, maasha Allah maahino. Ilaah odaana siiya noo saa-ida intaan haysana siiya. Ilaahay hooyadeyna barakeey oo gacanteeda kheyr iyo barako u geli, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.